Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago update ku saabsan gabdhihii Soomaaliyeed oo naftooda ku waayay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Minneapolis maalmihii lasoo dhaafay. Gabdhahaasi waxaa la sheegay marka hore in maanta la aaso, hase ahaatee aaskooda dib ayuu u dhacay. Sababaha aaskooda dib u dhacay waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay gabdhahaasi jirkooda in la kala garan waayey. Accident xune ayay galeen, jirkooda isku burburay oo maaragtay hilibkooda meel walba yaallo la kala garan waayey. Arrintaasi waxaa faahfaahinayo sheekhan, insha Allahu tacaala. Bal aan wada dhageysano, dhegeysi wacan.
Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaan aan hadda marayo waa baarkinkii masaajidka weeye, masaajidka Daar Faaruuq oo gabdhuhu ay arday ka ahaayeen, qaarkoodna ay macallimiin ka ahaayeen weeye. Meeshaan aan hadda marayo waa masaajidka Daar Faaruuq hortiisa, waa meeshii gabdhaha shanta ah ee xalay geeriyooday. Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa fiican iska. Ikhwaani, jaaliyadda runtii Minnesota muslimka ah iyo Soomaalida iyo meel walbay joogaan waa la imtixaamay. Saaad maqasheen, xalay shan gabdhood oo gabdho yaryar ah, gabdho wadaaddo ah, fiican ah, isu diyaarinayey aroos ama gabdho gabadh saaxiibtooda aroosaysa inay ay ka qayb galaan barnaamijkii isu diyaarinayey, gabdho fiican oo masaajidka Daar Faaruuq qaarna macallimiin ka yihiin, qaarna arday ka ahaayeen, baa xalay shil baabuur ku dhintay. Nin cararaya oo dhaalim ah oo boolis ka cararaya sida la sheegay baa gabdhaha dardaray. Baabuurkiibay gabdhihii shantiiba way dhinteen, meeshii bay ku geeriyoodeen. Ilaa hadda lama oga wakhtiga la duugi doono. Waxay u badan tahay berri ama baadhiga jirkooda haddii la release gareeyo berri in la duugo, beri dambe oo Isniinta ay u badan tahay. Berri ama beri dambe unbaa la duugayaa, lama garan karo. Xataa waxaa la leeyahay waxyaabaha hadda dibdhaca keenaya waxaa ka mid a gabdhaha jirkoodii baa la kala garan lahay oo isku googo'ay baa la leeyahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan jaaliyadda uga tacsiyeeyo iyo dadka muslimka ah musiibadaa dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama, fasbiruu waxtasibuu. Axsana Allahu cazaa'akum wa jabara musiibatakum wa gafara limowtaakum baan leenahay. Ilaahay qalbiga jaaliyadda, khaasatan dadkii waalidiintii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen gabdhaha wanaagsan ee ahlu sharafka ahaa ee aan u rajaynayna inay makfuuriin kuwa makfuuraad loo dambi dhaafay yihiin, dadkaasi Ilaahay marka koowaad qalbigooda ha kabo, musiibadooda Allaha ka ajirsiiyo, mowdkoodiina meydkoodii dadkooda dhintay oo meytida ahaana Allah u naxariisto. Intaas kadib waxaan idin xasuusinayaa geerida waa wax aad iyo aad u dhow. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofka geeridu waxay uga dhowdahay kabihiisa suunkooda bay uga dhowdahay, suunka weliba hore oo faraha dhexdooda la geliyay bay uga dhowdahay. Bal hadda fiiri gabdhahan hadda guryaheenni ka tegey oo naga baxay ee yaryarka ah, ee iyaga oo sii socda oo xataa iyagoo khalad baabuurkoodii aan gelin oo xataa waddo weyn iyo highway aan korin, nin ordaya oo shaydaana intuu dardaray oo uu dhex maray ku baaba'ay meesha. Geeridu intaasay jirtaa. Waxaa la rabaa marka inaan xasuusanno Allah tabaaraka wa tacaala iyo la kulankiisa iyo geerida. Aayad qur'aana waxaa jirta faasilo ah oo kala bixisay dadka ahlu naarka ah iyo dadka ahlu jannada ah. Fa amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofkii ka baqay hor istaagga allihiisa ee xasuusnaa, wanaha annafsa can alhawa, naftiisana ka reebay hawadeeda inay raacdo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoygiisa iyo gurigiisa ah. Nin Nin dadka hore ka mida, waa xadiid Nebiga sal alla alay salam ka sugan, baa hameenkii oo dhan safrayey. Hameenbarkii buu meel xoogaa is yidhi ku naso, markaasuu seexday. Laba ragcadood intuu tukaday uu seexday. Wuxuu ku riyooday asaga oo ku dul jiifa meyd qabri ku jira oo uu leeyahay, "War iga kac, waad i culaysisay." Markaasuu ku yidhi, "War bal ii warran oo maxaa tahay?" Suu nin waxaan ahay maqbuurun taxtaka, nin halkan ku duugan. Wuxuu yidhi, "War bal war isii bal, adaa aakhira tegee." Wuxuu yidhi, "Idinku waxaad tihiin dad camal baad haysaan, laakiin cilmi ma haysaan. Annaguna waxaan ahay qolo cilmi haya, laakiin camal ma hayno." Macnaha adduunka intaad joogtid waxaad leedahay fursad aad camal ku samayso, laakiin marka aad dhimatid fursaddaasi way dhammaatay. Xaqiiqadii baad og tahay, laakiin camal ma jiro. Wuxuu yihi, haddaad ogaan lahayd labada ragcadood oo tukatay intaadan seexanin ka hor, ayagaad adduunka iyo waxa ku sugan oo dhan aad ka jeclaan lahayd. Walaalle, geerida aan xasuusanno, xasuusteeda aan badinno, dikriga Alle aan badinno, qalbigeenna ha ku weynaato, aan ogaanno maanta waad tacsiyeynaysaa, berri adaa lagu tacsiyeynayaa, beri dambana adaa lagaa tacsiyeynayaa. Maanta waad ooyeysaa, berrina adaa lagugu dul ooyayaa. Maanta waad murugaysan tahay, berrina adaa lagu murugoonayaa. Maanta janaasaad tukanaysaa, berrina adaa lagugu tukanayaa. Maanta waxaad u tacsiyeynaysaa dadkii laga dhintay oo aad la murugaysan tahay oo aad u qalbiga u dhisaysaa oo aad u ooyeysaa oo aad macnaha aad isku day aad aad iyo aad u muujinaysaa murugo. Laakiin waxaad ogaataa taadu marka ay timaaddo, walan yu'akhir Allaahu.